Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caalam. Maxaa ka cusub? Mikel Arteta inta keliya uu macalin ahaa, Chelsea toddoba macalin, Manchester afar macalin, Spurs toddoba macalin. City waxay booqanaysaa the Big Six. Horyaalka City inay hunguriyeyso wuu ka harayaa. Maxaa ka cusub naadiga Manchester? Maxaa ka cusub naadiga Liverpool? Dhaawaxaad sii badanaa naadiga Man City. Semenyo khamiista waaye Man City, laakiin daafac ay haata u baahan yihiin. Saaxiib saaraa leeta laga loobina ilaa sheerta galabta waa lii waayey, caawana soo dahay. Maxaa yeelay halka habeen Talaado waaye, halka habeen Talaado a isku leeya waaye. Luuq meeshaana kusoo aalamiiteeyaa, kusoo kulleeyaa, xilli qabow ku jirnaa, meel hoola lii gelinayaa, markaasa dhid lii keenayaa. Mararka qaar waa lii jafa, mararka qaar waa jafaaba. Inta kaftan waa saaxiibayaal. Mikel Arteta intuu joogay Premier League, Chelsea waxay burisay toddoba macalin, Man waxay burisay afar macalin, Spurs waxay burisay toddoba macalin. Isna haatan wuxuu ku leeyahay horyaalkaygii ugu horeeyey carfaayo, isagu ii maraya, sanka ii marayaaba. Lix dhibcood uga haya haatan naadiga Man City, lixa uga hayaa naadiga Aston Villa. Man ha sheegin, Chelsea ha sheegin, xitaa ha sheegta Spurs leeyaaba. Arsenal way u samartay. Arsenal ninkan waa u samreen, waqtiyaa la siiyey, waa la aaminay. Maalin walba wax soo keen, maalin heblow keen, maalin kan keen, maalin soo adkeey. Hal Bukayo markii laga yimaado, inta kaleeto Mikel kooxda haata joogto asaa dhistay. Hal Bukayo marka laga reebo, inta kale Mikel asaa dhistay. Naadigan wuxuu u bixiyey Ozil, wuxuu ka diray Aubameyang, wuxuu ka diray Lacazette iyo wuxuu ka diray waawey wixii qamshaarada daafacyada baaba ahaayeen abaasla joogeen. Kii aaway Greeg u dhashay, Mustaafigii aaway? Haatanna Mikel wuxuu haystaa labada daafacoo la leeyahay. Haddeesan u fiicneenba adduunka, wuxuu u fiican haatan Premier League. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal sabarkii ee sabartay, waqti xaadirkan waxa u soo carfa u karsamaayo Premier League dabku saaran yahay. Haddiiba haatan January laga sii baxo, February qabaqaabo waaye, Maarso kala baxnaa waaye, Abriil in lagu qoro waaye, may dabaaldeg waayaba. Xisaabta waa hayaa. Hadduuba Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, Ilaah baxsho oo caafimaad nagu gaarsiiyo, February idin leeyahay wuu soo carfooyaa, Maarsa idin leeyahay waa lasii diyaarinooyaa, Abriil idin leeyahay magacaa lagu qoray, Mayna dabaaldegi waayaba. Xitaa kulanka ugu dambeeyo Crystal Palace waaye iyo Arsenal. Haatan in lagu yidhaahdo Mikel toddoba macalin aa la buri Chelsea intuu Mikel haayay, Manchester afaray burisay, Spurs toddoba burisay. Waayahan iyo waa u dhowna marka la yiraahdo, macnaha la yiraahdo waxyaabahan localka gudaha ee Premier League, Arsenal iyo Mikel way ka nudha fiican yihiin, walaa Chelsea, walaa Manchester, walaa Spurs. Hodhow waa leedahay koobka waxaa adduunka qaadnay, koobka waxaa adduunka hal jiiro bisa soo gasheenba. Chelsea koobka waxaa adduunka hal jiiro bisa soo galeenba. Waaweynka oodna laisku aadiyey hal kulan bis oo weyne ee PSG ahaayeen, wayna badin suma haysta. Taas shaki ma ku jiro, libin waa in la qiraa, laakiin wuxuu ahaa hal koob oo hal luuq soo galay bis adkaadeenba. Marka caawa waxaa la yaabaa Arteta waaweynka waaye. City horyaalkan inaysan qaadayna kuu sheegaa, ganuunic laheeda, murmi laheeda, sheekeen laheeda. City waxay booqanaysaa lixda Big Sixka homekoodaba. Manay booqanaysaa, Spurs ay booqanaysaa, Liverpool ay booqanayaan, Chelsea ay booqanayaan, Spurs ay booqanayaan, ilaa Arsenal. Big Sixka oo dhan Manchester Man City bay booqanaysaa. Big Sixkaas lixdaas bis le waaya ku xisaabiyey lixdaas. Haddii Pep Guardiola afar leela qabto, horaa ma jira he. Mikel inaa qabtaa rabaa wiilkaygii waaye. Pep Guardiolana horyaalkan siduu u rabo horyaal kale ma u rabo. Haddaa ku leeyahay, war afartii uu soo qaaday kan uga macaan, uga cusbo macaan, uga dhanaa macaan xitaa. Maxaa yeelay Mikel waxaa loogu baxshay master. Arteta Premier League haa socdo waxaa loogu bixiyey master aa loogu baxshay. Halka Pep lahaba wiilkiisii masterka ahaa ayaa haatan ka sareeyo Pep Guardiola. Haatan waxaa leeyahaba wuxuu wada booqan doonaa, uu aweewad aadi doonaa businesska o dhan ayna ku jiraan haatan hogaamiyaasha.
Premier League. City dhaawacaa sii ragaadinayo, afartan dhaawac ka galeen, still-na khamiista ku dhawaaqayaan Antoine Semenyo. Waxay haatan ku laalaabanayaan Marc Guehi. Pep u sheegay horyaalkan wax alla waxaa ku qaadi karo inaa sameeyaa rabaa, kan le bismi ii kufi doonaa, anaa baxayaba. Maxaa yeelay Pep Guardiola xilligii sumcadiisa ay taagneed uu afreynaya inay baxay ahayd, caanu ku ahaa waayihii aawo Barcelona, lix koob uu jiitay, waa baxayaa. Bayern uu tagay, waa jiitay, waa baxayaa. Siduu yimaaday uu jiitaba, lacag lay bis bacmadow. Maxaa Pep Guardiola lacagtan qaado, inaa baxaa raba may lacagtan qaado. Haatan Pep wuxuu la yaaba kan kaa ku qatimi lahaabaa. Isbuucan wuxuu dhahayaba hal sana ii dhiman, halkayga sano markaa dhameysa go'aan qaadanaya. Haddana waxaa la yaabaa afar daafac dhaawacay ka yihiin, Gvardiol, Dias oo seedigeena, Stones, ilaa kii u dhashay xataa wadanka Algeria, Nunes. Marka haatan waxay ku maqan yihiin Marc Guehi, qamiisteena ku dhawaaqayaan Antoine Semenyo. Man City gabagabo qamiistaa ku leeyahay Semenyo biri oo Arbaco ah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, qamiista Semenyo Man City waaye. Halkaas waxaa isku warsan doonaan Jeremy Doku iyo Semenyo. Garabka ma shaqeynayo. Isbuucan dad wuxuu la ciyaaray afar dhex caadiya. Pep isbuucan dad wuxuu la ciyaaray afar dhex caadiya, dhexuu kusoo galay Reijnders iyo Cherki iyo Rodri iyo Bernardo Silva. Muusan ciyaaray xitaa laba garab waa weer macam. Waxa laga yaabaa khamiista ku dhawaaqayaan xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Manchester wada hadal rasmi ah hadda dhex maray bis waxaa dhan bis dhawaaqaba Ole Gunnar Solskjaer wuxuu taagan yahaba 60 bil ani igu faatixeeya, 60 bil aniga maan aa sii haayo, haddii naruuro aa keeno igu tusaale qaata, is cusbisiiya waqti xaadirkaana intii gadaashii aa magacaawdeen waa wey kaga hay. Intuu markaas soo leeliyay Manchester 19 kulan leeheed, wuxuu soo adkaaday 14 kulan, laba barejo galay, saddex laga badiyey. War wax alla wixii ka dambeeyey oo dhan Solskjaer asaa ka fiicnaaba. Haatan wuxuu leeyahaaba, waxaa leeyahay warka waxaa leeyahay meelo fiican Manchester iyo Ole Solskjaer waa haddii magacaabaan weli waxtaa macalinkii baxay, lacag waa lii ay siiyeen ku raaxaysanayay damashadaayaba. Maxaa yeelay 10 milyan aa la qaatay, wuu qoslooyaa, qosolkii banaan ku wada een lacag qaata waayahe. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu yahay musharaxa koowaad, inkastoo leeyahay xitaa ninkan weli tig lama saarin, balse wuxuu u badan haata 100% in macnaa la yidhahdaba Solskjaer wuxuu qabanayaa xilka Manchester. Dhinac kaleeto Szoboszlai seasonka wuxuu baxayaa bilaa koob, laakiin wuxuu yahay xidig kusoo guuleystay 11 koob intuu haata u jiro ah 5 jir. Ninkan wuxuu caan ku ahaa inuu xilli ciyaareed kasta hantiyo hal koob oo weyn ama hal koob lebis, laakiin seasonkan koob ma jiro. Waxaa la yaabaa haatan wiilka Liverpool Szoboszlai wuxuu yahay mid ku guuleysto mid kastaba xilli kastaba ku guuleystaba koob leh, laakiin sanadkan koob ma jiro, walaa FA Cup ma jiro, walaa Carabao Cup ma jiro. Ja'da Liverpool ma u dufta su'aal taagan waayaba, Premier League ha sheeginba. Marka waxa leeyahay wuxuu yahay haatan nin u sharaxan, waxa leeyahay haatan nin leeyahay sanadkan midka walaa baxayaba. Isbuucan waa tii la buriyey laba macalin oo kii Chelsea Manchester ah. Hayloobina labada macalin laba kalaa kusii xigtay oo ayna haayeen ragga qaatay macalimiinta bisha, waa Olivier Clay haatan Crystal Palace iyo Slot. Basaxiir ma ku imaan doontaa? Calaama su'aal waaye. Ani markii subaxii gaas la buraayey Arnold, subaxtaa dhahay ninkaan maa la burin doonin. Asxaabad isoo wacda, soo wacday qaar asxaab soo waceen, yuu Cali maxaa waaye wixii aa maanta saak sheegaysay, waaba lagu dhawaaqaba, waa la kala diraniyahow, afkaaga noo qabo halaka basaxiirkan basaxiirkan. Laakiin Liverpool ma dirayaan. Haddaan ku leeyahay Liverpool Slot inay ku degdegto sugin. Slot Manchester ninka xitaa waa lasii hel lahaa, ninka afkiisaa buriyey. Aniga waxaa raba ownerka Manchester waaweynka ahay. Halka Maresca u dhahaba kooxdan asagoo joogo ku xulsashiiyey, laakiin soo beenaheed, laakiin uu dhahay aniga waxaaba filayaba in la ii keenay waaweynka la keenayaba. Marka haatan labadan waxay labada la buriyey, labadan waxay ahaayeen labada ka dambeysay macalinka cusub ee Chelsea ee la magacaabay. Hayloobina Chelsea waayahan marka lagu dhahayo Chelsea naadi businessman waaye, been mahaba. Xidigaa la keenayaa heshiis dheer, 7 sano, 8 sano, 9 sano aa arkaysaaba. Haatan waxaa la siiyaba heshiis dheer oo waqti dhana, inkastoo marka xidig macalinka uu sheegay in adiga ku faraxsan yahay, uu sugi la'aa waaweynka waaye. Ninkan waxaa loo dhiibay ugu dambeyn naadi weyn.
Wuxuu soo leelinaa Strasbourg oo naadi Faransiiska ahaayeen, Chelsea iska laheyd. Haatan waxaa loo dhiiba layahaba, waxaa la siiyaba long contractba, contract dhan la siiyaba. Wuu hadlay asaga, meesha waa ku faraxsanahay, waaweynaa ii joogo, wiilkii horaa joogo Santos, asa macalin usoo haba. Marka waxaa leeyahay haatan Chelsea caanayba ku ahaydba inay siiyaanba heshiis dheer siiyaan. Mikel Arteta kamid ahaa, Sterling kamid ahaa, Palmer kamid ahaa, maantana macalinka waayaba Chelsea. Haatan macalinkan waa ku dhawaaqday si official ah, waa lasoo gabagabeeyey, waa macalinka cusub ee naadiga kooxda Blue. Waa sugi doonaa waxa uu la yimaado bilowgiisa cusub ee Premier. Waxaan leenahay soo dhawaawo kursiga, laakiin aad joogto waa kursi aan lagu nagaanin, maba lagu kursiga Chelsea lagu nagaanayaa 18 bilood macna ma gaaraba. War Conte gaari waaye, Tuchel gaari waaye, Mourinho solta gaari waaye, haye Don ay gaari waaye. Saaxiib, isku gabagabanayaa wala socdo dulaa insha Allah.